Marka inka horreyta way sharafiin ahaha intii oo mayl eraayus aan hortiin hasurumo walaa ama reed jaraasas lahay ma diyaar garownaha, laakiin way wahaa mayl eraayus fursada oo eed qaaliga ah. Ma ing mahadiyay bacdallaahi subxaanahu wa tacaala xildhibaanada federaalka ee sharafta leh ee lamada gola oo mayl eraayus ha agaasimeen munaasabadan qaaliga ah oo linku hadalaw linku taladaw arrimo quseeya deegaanka dadkiyo matalaayan Digil Mirifle iyo Koonfur Galbeed. Runtii mayl eraayus arran bogaadin le waaye xildhibaanada talaafay la qaadan. Taas horta tan waaye. Tan kale dadka oo shalgadisan oo mayl eraayus xurmada shalgadisan le ee ha ku qeyb galay se guuda mayl eraayus salaamay lan kasta mansabshay iyo nay mayl eraayus xilka usu mudanyi iyo munaasabadda usu mudanyi kaalinta usu leeyahay ka salaame. Way mayl eraayus sagaar ah an salaamay waana handhawaayay mayl eraayus odaygan qaaliga ah Doctor Maxamed Nuur Jaley. Doctor Maxamed Nuur Jaley aan eedaan isla shaqeynay fursada in hayti ini ana mayl eraayus anagoo madiyeeda ee eedan yar xildhibaanna eh waana yartada hanuun diidaw lan yar ataada noo shibdheeta hanuun walaa yar aan ogolayn geekan walaa yarta li yar hanuun isku fadaw mayl eraayus dad lamay hay eedaan iska dhawayni walbadan ku baraday eeda walbadan ku baraday. Hadda markii xilshay la tariyaayo wali qobadii la tariyaayo ani liin dhaafiya taawiya fursada hayti xilkii inka dambeeyey usahaay wasiirkii dowladaha hoose ee dowladda mayl raa'is ku meelgaarka usahaay wasiir qaran eh iyo inka dambeyti isagoo xildhibaan qaranna iyo xildhibaan islahayni wasiirkaasna may sharafiingaha mayl raa'is inaan eedan la shaqeeyay weliba warqadii oo madaxweynaha iyo nay guddoomiyaha baarlamaanka madaasay Nairobi ilaahay naxariisa lan gudbiyaay awood qiibsiga maadaama ay leenleenkaas maraas made oo wasiirada la barow saata isiima weela haytan warqadaasay aan galantay ka daraaf galay ka qori oo mayl raa'is wasiirnimada la weydii eeda sharafiinka haytay langmay wahaa runtii qaamuus eh oo maskantiisa noola eedna mayl raa'is an firfircoon wal an dhaafana ilaahay mayl raa'is iyo dhammaystiran, laakiin ilaahay subxaana wa tacaala mayl raa'is wal an dhiib yahay nasiib may ingaha geekanti inta ka kulumna walaay ana ka ogaayay wal badan kumad ena niili wadaago dadka cusub oo dhalinyarada dhiig freshka ee aan ku faa'iidaysadaan oo dhegeysadaan si iska dardaarami wal hal ku qoray halan seedoy taas horta tan waaye. Walaan wan hata ku hadalaanan walbadan kumad ee waa wada qobani unoo xildhibaane eh wali xasuusanaha mayl raayus xilligiisu roogi abaabulka ka jari guddiyadii oo mayl raayus wala abaabulahay ka jari Doctor Maxamuud Jilay oo xildhibaanada haayeen baarlamaanka madaasay may ka sharaanay school bluesi meelin leeraw yaa hoolkan haay ka shaqeeyani xarunta baarlamaanka meelahayti markan meeluu nuga roogno cabashaha noo deerti xagga saraakiisha iyona awood qiibsiga dhinaca kaabayaasha dowladda leero shan iyo jaraan madii awood hana deerti fariimo badanna jareeno oo walun qoban aragnay dadkii oo abadaan un aragnay wali xasuusanaa inay onay wasiire xildhibaanada intay haayeen guddoomiyihii baarlamaanka wasiirkii maaliyaddii ka jara wasiirada inuuna hala banay xaafadda oo naska seenay erni mayle raawis iyadoo arrimahaas lanku jawaabna inta maku dhagaagan oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo akhyaar ku ah lamaadii oo ku socda dowladdii dhan iyo daninka koyti guriga guddoomiyaha baarlamaanka noo fadhiya ninka koyti xasuusana oo meele laka magacaawi dad walgalle Oo qiibihii unu ku tabadaani ee xil qaran la ka dhiibi ka dhiidi. Marka horta shaqo badan laha qobdi taas way waha may hatan shay wali dhatan hay ma sheegaw. Taas may waha dad badan oo in la sheegada kornay rogan Shariif Maxamed Abdullahi Madil Kureeba iyo nay doctorka wali dhatan hay dad badan rogan ha dhaafe. Way waa taas 2001-tii, 2002-dii waaye. Dadkii geekas dhaladayni hata mayla raawis xildhibaan iyaga lagu yaaba inta fadhiyaan birsho. Marka taas madiha ku guduba oo ana dooga eed hangaabi oo mawduuc ana eedan toosa dowladdii kacaanka iyo dowladdii ku horreeytay ee mayla raayusa civilian ka haytay lixdameeyadii burbureen. Maynan burbureenna sababo anka weyn kumid ahaa cadaalad darro iyo naysid bursi la suubiyey, yeedoo dadkii hoggaanka haayeen ee mayla raayus dowladnimada mayla raayus maamulaaya shacabka mas'uulkan haay iyo raalle ka nagadeen inay muwaadiniinta la shal fadlilo oo mayla raayus higa oo mayla raayus siyaasadda la kashal fadlile oo shaqa qorista la kashal fadlile oo higa mashaariicda horumarinta deegaanada la kashal fadlile. Taasa may sheentay iyo waxyaabo kale ya may sheenana ani oonay dowladdii burburta oo dadka Soomaaliyeed meeliisan aragden la shalseedo. Sanadkii 2000 yahayti madii oo dibnahanaska nagadi oo la eriyay dowladnimadii burburtii dibaan dhisadaana, taasoo markantii uuna xildhibaanada ku haynay ku qiib galnay hayti way la ka heliyey nidaamka awood qaybsiga oo hata dastuurka qoran oo mayla raayusa la ini beelaha Soomaaliyeed sa cadaalad eh dowladda iyo anka qiibida weli maynka qorana dowladda ini anka qiibida sa cadaalad eh xilalka dowladda oo nooc walba leh ininka qiibida iyo waxyaabaha xuquuqaadka ee kale iyo ka qoran. Jaartaradii iyo mayla raayus heshiisyadii dowladihii ku-meelgaarka hay ka dhisanaayeen kii Artalaha ku bilaabo iyo kii Ambagaasi may ka qoranayay 4.5 ini lanka qiibi waadaxayd. Tanna taasa lala jeedo wala cadafilay maadaama horan boo hayna walaa koreen qaado ilay leer yeedi madan laha kaheli haalsha intay maro haay tangeeg ka lafti waaye ini xildhibaanadii iyo shirkan gobadaan haalsha meel maro haay isla ogniin may waha malweelna sacadaalad ee malanka qiibin, sacadaalad ee malanka qiibin maana malhan dhadhawaayn. Sidaas daraadiye waa may sheentay ini mayle raayusa bulshadii cabato, ini mayle raayusa wakiiladii bulshada iyo mayle raayusa fagaaraha surmaan eraan mayle raay arantiyadaha iti jawaabaan baahanta. Wal sheegay xildhibaanada kheer allaha siiyo intii hadalii arrimaha jiraan specific iyo inkutaab iyo mayla sa waadax ee bayaansan intaa badan qodobada qaar ciidanka mahadsanyiin sax waaye. May faday keliya inaana sheega dowladda horta marka hore walana naska kooya dowladnimada wala naska darsidi waaye ceeb ma'e ini lan welba walaajay dalbada, lan welba walaajay ini dalbada la xisaabtama wala ka dhasamee walma ka dumaayaan dowladda taageere in ata mucaaradad maka ee ini la era xuquuqdaas isku bi xildhibaanadana waajib saarangu beriyey walla warsadaw walla kahay daarayaw haddii oon weelna walaay dadsho iyo kametelaayeen inta hala dhakoy haddii oon erna beri walka hay daaree. Markan geeka ini laka eeday mae ini laka amaano laka garab surumi waaye inta hala dhakoy ini eraan sax waaye dowladdana wala antaraas horta arran positive ee dowlad dhis qiib kumada ee waaye may waale bulshada madii wada qanacsantay iyo dowladda horumar diiras dib u xoreyn sidii xildhibaan Maxamed uu ka sheegay waaye. Taliil fadeen weyn eray soo gaabin waleysa walan jira dad ka badan ha gaabiyaan ee waqtigana eedan intoysinyi may ha ka gaabiyay oo ha ka gaabiyay sababo Unuuna isla hadalneena sababo may wahan lama waayo. Sababna wali lahaha oo sababo wala laka waaysinyi waayo oo Digil Mirifle ebirka iisin arago haytan madila ku reeba xildhibaanada oo lan into lankiin ku badsada korne idoogi ku kooyo hayan iyonay wasiiradii oo yoona saasayo hakiigaano xildhibaanadiiba ansixiyaan lafada maaba meeli meel raayus lafada inyoona yeen waa isfiiriyo haay madila ha ku taba wala kale wala ebirin iin way waa lama sababood waay yanka wiin wal kalena jara koran. Sababto wali wahaa madaxda xafiisyada roogan, xafiisyada waaweyn ha ku bilaaw ee qaranka, wasiirada wasaaradaha shan. Sababto horta dadkaasu way wahaa sunnadaas oo hata geeka muuqata oo laku noogsanyi ini la bedela hoob an bedelagna arrinteeda cuslaadaas mayu sunnadaas sunnahun waay. Lanka xafiiska rooga, wasiirka, wasiiradii wasaaraddaas iska bedelaay fiiri qaraabadii oo beeloshoo roogan dad lanka cusub hata lijey meelmada ku geliyawba male way iska dhaafe kan kooy haanore isku buriyay, kan kooy haanoray dul saaray, kan kooy haanoray dul saaray. May wahaa yoogii oo islacladaanga roogan oo yooba naftiyo kan sheenay may le raa'is ilaahay lankaana niinsheena may le raa'is iyo rafaadka shaqaalihii dowladda. Sunno eedan xun waaye in lanka qabiil shiilay ora ini lanka may le Soomaalida cadaalad wala ninka qiibinna qodobkii mabaadi'dii laha ka heliyey dib heshiisiintahay lan ilaalinna dastuurka faritaanadiis lan fulina haybadda qaranka iyoonay wada noolaashaha iyo wada jirka dadkana lan ilaalina. Arrin eedan xun waaye. Lankii la xisaabtama fadi xafiiska ra'iisul wasaaraha ku bilaaw inti ra'iisul wasaaraha marti tuma ilaa mi aan wal ku ansixiyey reedkana dad kale kooyay inti ra'iisul wasaaraha marti dadkii ku hayb haayanga meele meele raayus haani la buryaw haani walaa lay ku heraw haani kale hata usubyoon hata la habuusamaayan yoogya roogan lan dhif ee oo dadkaas lan kumada eed saaxiiban le rafa sah kaga galay way ku yaab oo dad kale ninka jar xafiisyada kale xafiiska madaxtooyada mardhow aya meele raayus agaasimaha iyo dad yar bedelow la galay marya mardhow dadkii oo mayle raayus kor ku kooy dad diyaarada ka daabuliyo ogna lanki kooy usun dad shee banaysadaay usun buuy hatan dad kale hatan kan usun haano kale buuy haano ono soo dhow hataa yoona shishal diriyaan yani way waha aramoyo ee wallahi ini ana lankaadi daarayaan laakiin madaxda qaranka shaqo intaa looy war sunnada wadanka wal halku bedeloy dadka dad isdhexgalay isla shaqeey kor halka weeloy dadka dhan wala baradeen meelunku helaana male dadka dhanna wadaniyiinu dadka dhanna daacad walku hele wal waan walka weel korta daacade daacadnimada sideedaba wal oo mayla raayis tuugma eh lama lay waaye xisaabtan lanka inay la abaalmari hob wal fayl ley hob wal hun la kooyona inay la ciqaaba lamadan lay waaye daacadnimada kale aad weydiyaas qaraabanimo ku raadiyaas ma jarta yani lanka mayle ano lankan hayn hadhow haysad waaba khatara ka jara keli ma aha yak dadka oo dhanga walan eta tan horta too madaxda hije waaye ka dheeraday raallahaada. Tan lamaad Digil Miriflaha haddii anuun dadka kiikan qiiba leeyin xilliyadii shalgadisnaay oo onka dhowaay leh ku gobade waxyaabaha oo xildhibaanada dad ku horkooy doono oo baahan yihiin wal ku gobadaan iyo kumadata inkastoo hata dadka isbedeleen wali xasuusanaa dadki shaqadii wal hadoonade xilliga Cabdullahi Yusuf ku bilaaw xilliga kala hagaati dad shaqaha doonadaayo shahaado wadado wal habaraday diyaarsan male maan hay'ado oo UN ki meelole wala oo la weydiime gabalkan ma kii dhawaadeen dadki xilligii inka dambeeytay oo mayle raayus madaxweyne Sheekh Shariif xilligii shay 2009 ha ku bilaaw may waa dadka madaasa wala dad badan oo markaas waqtigaas ay qorniya jara ay dilaas markan horta dadka hor saasaan badanahay kow xilligii oo mayle raayus madaxweyne Xasan Sheekh iyo shaqaalaha badinsho la sharciyaay dadkan xoogoo dowladda mana miisaaniyada jartay dadkana shaqo dowladeed ha weydiiyo galeen madaasna mayle raayusa duruufta dad haysta way wasiiradii oo meelseeda meel hanuun walka dhamaatiraayaan ma lahayna aankan Hooba hadee adina shanta wasaaradood, liti wasaaradood leta adina gabaylay magacaawasa goonu oo dad buriyaas, yani caqabad badan a jarta. Xilligii hakiyigdi shantisan hata laha dhaafi oo madaxweyne Farmaajo roogi dadba mala qorno. Walaay la qori war oo dul saarahoo mashaariic dul saarano, shaqaal rasmi aan hayne meelo laka idiyoon hawayni ida koray mayni idna shaqaale meel qorna. Hata miisaaniyad in la kordhiyo dhiigo hayna ya aragni iyo mayla raayus miirkina hanagadi xisaabtana la fadee. Hatana cabashadii hana deero hayd madan sanada la roog, madan sanada la wallay faglahasi haanshalay meelila ka araga walkale wa mayus meeliley hatana way ka nagele mayse walan jaran gobolkan dadkan mayus albaabkaba maku galo hayana inti roogan lan ogayne hooba dadka lan weeri ley ka seedeyan may malan weero hayo telefoon in gabne may jara may su'aalanga taala xildhibaanada tan banaanka habiidini yeedu dadkii roogan tookadan shaqadii hadoonadeen ti hor ma e mayle raayusa walna wal baradi shahaado ayuu nooc la fadaw dadka haysadaan farsamo kastoo dowladan baahanta dadka baradeena gorodaan inay sacrifice suubiyaano dowladdan dhamadaana diyaaran ayin se bulshada ingmadowta dowladnimada mayle raayusa ingdhowiyowta cadaalad lan hela. Xildhibaana horodhagaaga dowladda la dooha garabkiinga surugnaa eedan mahadsantiin, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.